الحمد لله رب العالمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا ذا الكرم والجود. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah waa Suuratu Nisa, aayadda 88. Qaala tacaala: famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallaahu arkasahum bimaa kasabuu. Famaa lakum, maxaa idin sugnaaday mu'miniinay, filmunaafiqiina, munaafiqiintii fiigooda, fi'atayni aad ahaateen laba kooxood. Wallaahu allana arkasahum waa uu laabay, kufrigooda u laabay, bimaa kasabuu, waxay kasbadeen darteed. Aturiiduuna, ma waxaad rabtaan, an tahduu, inaad hanuunisaan miyaad rabtaan, man qof inaad hanuunisaan mad rabtaan, adalla allaahu, alla uu lumiyey. Munaafiqiinta sha'nigooda maxaad uga qaybsanteen? Micnaha waxaa hore loo yidhi, uu Alla uu u sheegay mu'miniinta: wain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul ayaa la yidhi. Idan haddii la garan waayo rasuulka maa loo daayo, maxaa loo qaybsamay waayo? Allaaba dib u celiyaya, gaalnimadooday ku laabteena, dagaalkiina waa laga laabay. Ma waxaad rabtaan, aturiiduuna, ma waxaad rabtaan, an tahduu, inaad hanuunisaan miyaad rabtaan, man qof inaad hanuunisaan, adalla allaahu, alla uu lumiyey, waman qofkii yudlil illaahu, alla uu lumiyo, falan tajida, rasuul Allow, uma helaysid, lahu, qofka asagaa, sabiilan, jid uma helaysid. Allaaba lumiyey dadkan noocan oo kala, maxaad ugu doodaysaan? Dagaalkii Uxud ayaa waxaa dhacday muslimiintii markay soo baxeen, Cabdullaahi bin Ubay bin Salool 300 ziyaado ayuu la laabtay. Muslimiintii waxay isku khilaafeen dadkan xaalkooda. Qaar baa waxay dhaheen waa gaale, aan laayno. Qaarna waxay dhaheen maadaama laa ilaaha ila Allahu ay leeyihin aan dayno. Idan maxaad ugu murunteen waay? Murun maba yaalle, kitaabka Alla idin dhex yaalle. Wadduu, wax jeclaadeen kuwaasaas noqday, low takfuruuna, inaad gaalowdaana jeclaayeen, taasay jeclaadeen, kamaa kafaruu, sad u gaalowdeen oo kamaa kafaruu, say u gaaloobeen oo kale, kamaa sidii kafaruu, ayaga ay u gaaloobeen oo kale idinkan inaad noqotaan, fatakuunuuna, markaasaad ahaataan, sawaa'an, kuwa jina. Waxayba tamaniyeenba sidooda oo kale inaad la noqotaan. Falaa tattakhiduu, mu'miniinay, ha ka samaysanina, minhum, ayagaas, awliyaa'a, kuwa asxaab ahood jeclaatan ood xidhiidhisaan ha ka dhiginina, xataa tuhaajiruu, xataa yuhaajiruu, xataa yuhaajiruu, ilaa ay ka soo haajiraan, fii sabiilillah, ali jidkiisa ilaa ay ku soo haajiraan, xataa yuhaajiruu fii sabiilillaahi. Markii la fiiriyo munaafiqiintan xukunkoodu wuxuu ahaa intaan Maka laga soo haajirin oon Madiina la imaanin xukunkii jiray ayaa weli sii raadkii sii muuqda. Maxaa yeelay xataa yuhaajiruu fii sabiilillahi laleeyahay, waxaa dhici karto dad aan soo haajirin oo badowgooda ku nool inay ku jireen dadka ayaga ah. Waxaa kaloo dhici karto raadkii Maka lagala soo baxay inay weli ay sii wateenba, hijradiiba ay diidanayeen. Fa in tawallow, hadday jeestaan kuwaas ayaga, fakhuduuhum, qabta, waqtuluuhum, laaya, xaysu makaanka wajadtumuuhum aad ka heshaan, meel allaal meeshaad ka heshaan ku laaya. Walaa tattakhiduu, ha ka samaysanina, minhum ayaga, waliyan axad, waliyan kuwa la jecel yahay ha ka dhiginina, walaa nasiiran, kuwa la gargaarsado mise loo gargaaro ha ka dhiginina. Haddayba ka jeestaan islaamnimadii aysaan kaga dhabeanay soo noqoninba, laba dagaalamaba. Laakiin maadaama laa ilaaha ila Allahu ay leeyihiin, muslimiintan ay ku dhex jiraan, Xukunkoodii rasuulka ha loo daayo, yaama lagu doodin. Ila aladiina kuwii ma ogayo idnan la dagaalamaynin ma ogaye, yasiluuna la xidhiidha, ilaa qowmin qowm la xidhiidha, baynakum idinka iyo wa baynahum ayaga dhexdiina miithaaqun ballan oo ahaaday, kuwii kuwaan ku dhex jira laakiin qabiilo aad heshiis la gasheen ay u dhasheen, kuwaas ma ogaye. Kuwaas waxaa la tixgelinayaa heshiiskii dadkaasaa la tixgelinayaa. Aw jaa'uukum, ila aladiina jaa'uukum xagay ku xiran tahay. Aw jaa'uukum kuwa idin yimid ma ogaye, xasirad suduuruhum laabahoodu xaalay cidhiirtoomeen, an yuqaatiluukum inay idinla dagaalamaan ay ka cidhiirtoomeen, kuwa idin yimid oo inay idinla dagaalamaan diiday, oo yuqaatiluu inay la dagaalamaan qowmahum qoomkooda ay la dagaalamaan, inay garab idin siiyaan agteen ay yimaadaana diiday, labada geesba ka istaaga, kuwaas ma ogiye. Dagaal baan ogoleynoo laba reer dhexaad inay ku badbaadaan rabaan, kuwaas ma ogiye, kuwaas iska daaya. Walow shaaa Allah, alla hadduu dooni lahaa, lasalladahum kuwaas waa uu diri lahaa, calaykum idinku diri lahaa, falaqaataluukum waa idinla dagaalami lahaayeen. Maadaama inay idinla dagaalamaan alla uu kaba reebay, idinkana iska daaya. Waxaanoo dhan waxaa nasakhi doona aayatulbara, bara'atu min Allah ayaa nasakhi doonta waxaanoo dhanba. Xataa yucdu ljizyata can yad wahum saakiruun allihi doona, xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saakiruun, ilaa ay dhiibaan, haba ka harin gaaladu ay isdhiibaanoy hongaansamaan. Intaanoo dhanba wakhtigaas ka hor waa. Fain ictazaluukum walam yuqaatiluukum wa alqow ilaykum asalama famaa jacala allaahu lakum calayhim sabiila. Fain ictazaluukum hadday idinka fogaadaan kuwaas, walam yuqaatiluukum aanba idinla dagaalamin, wa alqow ay ridaan, ilaykum xaggiina, assalaama nabadgelyo iyo heshiis ay ridaan, famaa jacala allaahu alla ma yeelin, lakum idinka, calayhim dushooda, sabiilan jid idinma yeelin. Kuwaas alla idinkuma dirinoo ka hara kuwaas. Saasu warkooda waa cadiga, waa dad aan dagaal rabin, hal meelna ku eg, aan labalabaynaynin waa. Satajiduuna waxaad heli doontaan, aakhariina kuwa kale, waa ka kuwa labalabaynaya kuwaana, yuriiduuna raba, an ya'manuukum inay idin badbaadiyaan raba, wa ya'manuu ay aamin yeelaan oo badbaadiyaan, qowmahum qoomkoodana ay badbaadiyaan raba. Idinka xaggiin inay soo maraano reerkooda ay la dagaalamaan ma oggola, reerkooda inay soo kabaano muslimiinta ay la dagaalamaan ma oggola. Ayagoo sidaasa, kullamaa mar kasta, rudduu loo laabo, ila alfitnati gaalnimo loo laabo, urkiisu waa lagu ridayaa, fiihaa fitnadaas dhexdeeda, fiiha filfitna. Haddii gaalada intay u yimaadaan na garab gala ay dhahaanoy ay xudxutaanoy ay ka badiyeen warka, way yeelayaanba, markaasay soo safanayaan kuwa ayagaa. Fa in lam yactaziluukum haddayn idinka fogaanin, wayulquu ayna ridin, ilaykum xaggiina, assalaama sulax ayan ridin xaggiina, ayan heshiis oggolaanin, wayakufuu ayna reebin, aydiyahum gacanahooda ay idinka ceshanin, fakhuduuhum kuwaas qabta, waqtuluuhum kuwaas laaya, xaytu makaankii thaqiftumuuhum aad ka heshaan. Wa ulaa'ikum kuwaas jacalnaa waan yeelnay, lakum idinka, calayhim dushooda, suldaanan xujan idin yeelnay, mubiinan cad. Intaan soo marnayoo dhanba, famaa lakum laga soo bila ilaa inta laga soo gaaro dhanba, waxaa nasakhay aayatulbara, bara'atu min Allah wa rasuuli, aayaddaasaa nasakhdayoo wixiiba kufri cad laga helo waxba looma aabayeelaayo, cagtaa la marinaya. Wamaa kaana limu'minin, wamaa kaana uma ahaanin, uma habboonaanin, umana bannaana, limu'minin mu'min uma bannaana, an yaqtula inuu dilo, mu'minan qof mu'mina inuu dilo uma bannaana, ilaa khada'an gef inuu ku dilo ma ogiye. Waman qofkii qatala dila Mu'minan mu'min dila, khada'an gef ku dila, fa taxriiru raqaba, ay fa calayhi taxriiru raqaba, waxaa dushiisa naf xureenteeda oo mu'minatin oo mu'minida, iwadiyatun diyo musallamatun la dhiibayo, ilaa ahlihi reerkiis loo dhiibayo, ilaa an yasadaquu inay sadaqaystaan oo cafiyaan ma ogiye. Qofki qof muslima gef u dila waa inuu naf xoreeyaa, diyna dhiibaa, dadkii diyada lahaa bayna cafiyaan ma ogiye. Fa in kaana ninka hadduu ahaaday ninka oo la dilay min qowmin qowm caduwin lakum idinka col idin la'a, wahwa asagana mu'minun oo mu'min yahay, fa taxriiru raqabatin, qofkii dilay ninkaas waxaa dushiisa naf xureenteeda mu'minatin oo mu'minida. Laakiin dadkaas cadowtooyada nogala dhexeeyo, dadka cadowtooyada noo hayo, lama siinayo diyo, lianna hubay ku soo gadanayaan, muslimiintay ku soo duulayaan, dii lama siinayo. Wa in kaana hadduu ahaaday qofka la dilay min qowmin qowm baynakum wa baynahum idinkay ayaga dhexdiina mithaaqun ballan uu ahaaday, fadiyatun facala alqaatili diyatun diya ayaa korkiisa, diidaasoo musallamatun, fadiyatun diyo musallamatun la dhiibayo ee korkiisa yaa la siinaa, ilaa ahli reerkiisa loo dhiibayo, iyo wa taxriiru raqabatin naf xureynteeda mu'minatin mu'minida. Ilan ahalkiisa muslimiintay la heshiiyeen, heshiisa ka dhaxeeya, dagaal loogama cabsi qabo, diyadood waa la siinayaa. Faman qofkii lam yajid aan helaynin diyidii, faman qofkii lam yajid aan helaynin diyidii, maya, faman qofkii lam yajid aan helaynin raqabadii dhe, faman lam yajid raqabadii qofkaan helaynin, fa taxriiru raqaba, faman lam yajid qofkaan helaynin raqabadii, fa siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkooda waay. Faman lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, qofkaan helin raqabadii 2 bilood oo xiriirto ha soomo towbatan, ay falyatub towbatan, towbad ha towbad keeno, towbadaasoo min Allah al xaggiisa haatay, Alle ha isu dhiibo. Wama aha towbatan min Allah, falyatub towbatan, towbad ha towbad keeno oo min Allah al xaggiisa haatay. Wa kaana Allaahu al wuxuu ahaaday caliiman alle og dadka niyaadkooda, xakiiman falsan. Waman qofkii yaqtul dila mu'minan mu'min dila, haddii gafan soo sheegayne, mutacamidan kas u dila, fa jazaa'uhu ninka abaalkiisa jahannama jahannama waay, khaalidan xaaluu ku waarayo, fiiha jahannamada uu ku waarayo. Waqadiba Allaahu alla ayaa u carooday calayhi qofka dushiisa, walacanahu al ayaa lacnaday, wa acadda lahu qofkaa wuxuu u diyaariyey Alle cadaaban cadaab cadiiman weyn. Qofkii mu'min kas u dila meeqaa loo ballanqaaday? Jahnama uu ku waaraayo, cara Alle labo, lacnad Alle saddex, iyo cadaab oo joogta ah oo ayna weyn weliba. Intaasa loo diyaargareeyey. Waayo idan ninka mu'minka inkaas loo dilo wax bannaan ma aha. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyow, idaa wakhtigii darabtum aad safartaan fii sabiiliillaah alle jidkiisa aad ku safartaanoo duulan aadaan, fatabayanuu hubsada, walaa taquulu ha ku dhihina liman qof alqaa riday ilaykum xaggeyna assalaama islaamnimo idin soo riday oo assalaamu calaykum idin dhahay ood ku ogaateen islaamnimo, ha dhihina lasta ma ihid mu'minan mu'min ma ihid ha ku dhihina. Tabtaquuna idinkoo raba carda alxayaati nolosha birbirkeeda addunyaa hoosaysa idinkoo raba, islaam ma ihid ha dhihina. Khaniimadaysaas xoolihiisaas aad u qaadataan. Fa cinda Allaahi alla agtiis waxaa ahaaday maqaanimu khaniimooyin kathiiratun fara badan. Kadaalika sidaas ayaadba kuntum ahaan jirteen idinkaba, kadaalika sidaas ayaad kuntum ahaan jirteen min qabla horaan. Famana Allaahu al ayaa galladaystay calaykum korkiina ee fatabayanuu hubsada. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiiran albaadin og. Ayadan waxa u sabab ahaa muslimiinta ayaa duulan aaday, markaasay arkeen nin xoolo badan oo ari badan wata ay arkeen. Markaasuu u soo dhowaadayo waa uu salaamay, islaamnimo u muujiyey.
Markaasay dhaheen, muslim ma ihide, xoolahaagaas ayaad rabtaa inaad badbaadsato. Waa dileen xoolihii, waa dileen xoolihii ay ka qunsadeen. Markaasuu Alla leeyahay, saa ha yeelina, idinkaba gaalnimo waad soo marteen, lianna asxaabu rasuulillaahi in aan gaalnimo soo marin wax aad u yar waay. Waxaa un la sheegi kara Cali bin Abi Daalib iyo Abibakar Sidiiq. Qaar waxaa jiray gaalnimo wakhtigeedu noolaa, laakiin aan gaalnimo u dhowaanin ayaa jiray. Idan idinkaba waad soo marteen, sidaas ha ku degdegina. Laa yastawii ma sinna alqaaciduuna, kuwa fadhiistay oo mu'miniinta ka mid aho jihaada ka fadhiistay. Laa yastawii ma sinna alqaaciduuna, kuwa fadhiistay oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid a, kuwaasoo khayru ulidarari, kuwa dhibka u saaxiibka aan ahayn, khayru ulidarar, kuwa dhibka u saaxiibka khayrkooda ah, oon cudur reebin, boosnimo iyo indhoolnimo iyo waayilnimo iyo aan reebin, iyo waalmujaahiduuna, kuwa jihaadayo fii sabiiliillaah, Alla jidkiis ku jihaadayo, biamwaalihim, maalkooda ku jihaadayo, wa anfusihim, naftooda ku jihaadayo, kuwaas iyo kuwa fadhiyo oon dhibna reebin, oon darar reebin, oo khayru uli dararaya jin ma aha. Maxay u hareen? Kasay u hareen, dhib la'aanay hareen. Dadna waa jihaadeen, kuwaas jin ma aha. Waayahay, kuwa waxaa jira marka ay dani reebtay uu dhib reebay waa kaa. Fadala allaahu, Alla waa dheeraad siiyey, almujaahidiina, kuwa jihaada, biamwaalihim, xoolahooda ku jihaada, wa anfusihim, naftooda ku jihaado, waa uu dheeraad siiyey. Cala alqaacidiina, kuwa fadhiistay ayuu ka dheeraad siiyey, darajatan, darajo ayuu fadilay, waa kuwa cudurka reebay. Waa leeyihiin ajar, laakiin waxaa ka ajar badan dadkan jihaadka aaday. Maxaa yeelay in ajar le waxaad ku ogaataa, wa kulla wacda Allahu alxusnaa baa layidhi. Wa kullan dhammaan, tanwiintan waa tanwiin ciwadtii la dhihi jiray oo kale. Wa kullan ay wa kullahum, kuwaas dhammaantood, wacda Allaahu, Alla waxaa uu u yabahoy, alxusnaa, janno. Qofkay tabari reebtay iyo qofka jihaadayba ahlu janno waay, laakiin waxaa aad loo diidan yahay sabab la'aan iska har. Wa fadala Allaahu, Alla waa u dheeraad siiyey, almujaahidiina, kuwa jihaado ayuu dheeraad siiyey, cala alqaacidiina, kuwii fadhiyey buu ka dheeraad siiyey, ajran, ajar, cadiiman, weyn ayuu dheeraad siiyey. Kuwa jihaaday ay aad u fadli badan, laakiin kuwii fadhiistay idana reebtay ajar yar waa leeyahi, laakiin waa laga badan yahay. Darajaatinu Alla fadlay, darajaadkoo minhu, Alla xaggiisa hatay, iyo makfiratan, dembi dhaaf, iyo raxmadka naxariis, intaasay dheer yihiin, darajaad, makfira iyo raxma. Wa kaana Allaahu, Alla wuxuu ahaaday, ghafuuran, Alla dhaafo, raxiima, naxariisa qofkaydana reebtay. Ina aladiina, kuwa, tawafaahum almalaa'ikatu, waa dadka maka ku soo haray muslimiin ahaa, dagaalkii Uxud lagu soo qasbay la keenay, ayagoo dagaalamaya gaalada ku dhex jiro, meeshii lagu dil ayagoo islaamnimadooda qarsanayay. Markaa ina aladiina, kuwa, tawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanaysay, daalimii anfusihim, nufuustoodu kuwa dulmi ayagoo ah, qaaluu, waxay dhaheen malaa'igtii, fii maa maxayba kuntum ad ahaydeen, inteed ku nooleedeen, maxaa idin dhigi Maka? Qaaluu, waxay dhaheen, kunnaa, waxaan ahayn, mustadcafiina, kuwa la daciifsadaan ahayn, fil ardi, dhulka lagu daciifsaday, diintayn inaan muujisanno waa noo suurtageli waysay, saasay dhaheen, awoodna u lahayn inay haajiraan. Qaaluu, waxay dhaheen, awalam takun, mayayna ahayn, ardullaahi, Alla ardadiisa, waasicatan, mid ballaaran soo ma ahayn, oo fa tuhaajiruu fiiha, aad ku haajirtaan dhexdeeda? Maxaa idinka reebay hijiro? Fa ulaa'ika, kuwaas, ma'waahum, hoyadkoodu, jahannamo, waa jahannamo. Wasaa'ad, waa xumaatay jahannamo, masiiran, makaanu ahaasho ay u xumaatay. Almaqsuusu bidami jahannamo wa ila almustadcafiina, kuwii la daciifsaday ma og wakaa, kuwa meesha lagu soo reebay laakiin ayna haajiri karin, xukumkooda waa ka. Ila aladiina, ila almustadcafiina, ila almustadcafiina, kuwa la daciifsaday ma ogiye, oo min alrijaali, raga, waannisaa'i, dumura, walwildaani, caruura, laa yastadiicuuna, aan karayn, xiilatan, Wareeg inay ka wareegaan ardulxarbi, ardulmuslimiin ay aadaan un suurtagelayn. Wareegad iyo xiilad madna xiilad ay taxawulaan waay min ardi alkufri ila ardi alislaam. Walaa yahtaduuna aan hanuunayn sabiilan jid, xataa aan jidka garanayn. Kuwaas ma ogaye, kuwaas xukunkooda aawe. Fa ulaa'ika kuwaas casa allaahu al waxa uu mudan yahay, casa allaahu al wuxuu mudan yahay xaqiiq ahaan an yacfuwa inuu cafiyo canhum xaggooda inuu cafiyo. Wa kaana allaahu al wuxuu ahaaday cafuwan al cafiyo addoomankiisa mu'miniinta, ghafuuran dunuubta dhaafa. Idan haddii haajiradii ay tabari reebto dadka ay u suurtagal weydo, waa laga cafiyey. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.